Kulankan ay isugu yimaadeen beesha Direed ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatadii ka dhacday Shabeellada Hoose, gaar ahaan nambar 50, iyagoona u duceeyey dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba. Shirka intuu socday ayaa waxaa ka hadlay odayaashii kasoo qaybgalay, iyagoona ku eedeeyey dowladda federaalka in ay ka mid tahay waxa ka dagaalamada Shabeellada Dhexe. Shirka intii uu socday ayaa waxaa ka hadlay odayaashii kasoo qaybgalay, iyagoona ku eedeeyey dowladda federaalka in ay ka mid tahay waxa ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe. Sidoo kale haweenkii kasoo qaybgalay ayaa ka hadlay shirka intuu socday.
Waxaan meesha isugu nimiday beesha Baaweynta Direed, anigoo ku hadlaya afkeeda, dhibkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoos, gaar ahaan degmada nambar 50, dhibkii ka dhacay in ay markaysaa yani ay ka bixiso dowladda meeshaas dhibkii ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiinaynaa, tacsiye aan ka bixinaynaa beesha dhan oo ishaysata, anugoo afkeeda ku hadlaaya. Waxii meesha ku tacsiiyo oo ku dhintay Allah u naxariisto, waxii ma arkaysa yani isbitaalka jiifo oo ma arkaysaa oo dhaawacane Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Haddaan nahay beelweynta Direed, arrintii ka dhacday lambar 50 waxaan leenahay, haddaan nahay beelweyntii Direed, waxaan u tacsiyeynaynaa shacabkii, masaakiintii, ardadii, culammaa'udiinkii, dhallinyaradii, beeralaydii, xoololaydii la baabi'iyey oo ay laayeen niman shaar qabiil huwan oo dowladda xaggeeda ka socda. Waxaan tacsi waxaan ugu diraynaa, waan u ducaynaynaa walaalahood. Wax walaalahaya gaaray annagayna gaareen. Waxaana niyadda ugu dhisaynaa Raas Kaambooni iyo Raas Casayr dirtii joogtay halkan bay ku kulunsan tahay, waxayna leeyihiin garabkiinaan taagannahay, hiil iyo hoo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto.
Mujtamaca oo Soomaali ka mida oo ka xumaaday falka ka dhacay gobollada qaarkood oo ay degto beesha, iyaduna waa wax aad loo xuso wey.
Meesha tan anigu hadal badan ka geysan maayo, waan arrintaan idiin soo xidhayaa, waan idinku ducaynayaa.
Waxaan si aad iyo aad u tiraanyo leh oo murugo iyo ka xumaanshiye leh aan tacsi ugu dirayaa walaalaha Soomaaliyeed, islamarkaana aanu isku beelaha nahay, ee la soo weeraray ee ciidamada ka hubka iyo xoogga badani, iyagoo aan iska filaynin oo danahoodii yaryaraa iyo noloshoodii awalba iska adkayd.
Maadaama annagu aanu qabiil iyo adduunyo aanan isku hubayn jirin oonu iska dansan, dad masaakiina iska ahayn, aad baana maalin kasta noo weeraraa, aad baa dowladda shaatigeeda lagu dilaa. Waa qalad, waan ka cuqdadaysan, waana ka ciil qabnaa, laakiin mar fal kasta oo nalaku sameeyo annagu waan ka dul qaadan jirin, laakiin maanta wixii ka dambeeya ma dul qaadan karno.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.